Walaasheena Farxiyo waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, aad u sharfan, hooyo sharfan, xaas sharfan. Adduunyadu way nagu cidlisay, way nooga tagtay. Dhammaanteen waa wada dareemaynaa xanuunka.
Waxaa geeriyootay walaasheen Farxiya. Adduunkan waxaa waaye wax yaraa la joogayaa.
Allaha u naxariistee, meydka marxuumad Farxiye Cabdiraxiin Maxamed oo ahayd xaaska fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe ayaa la keenay meydkeeda halkan oo ahaa isbitaalka Madiina, kaasi oo la sheegay in markaasi laga geliyey farinjeer meydkeeda si loo aaso maalinta birita ah. Waxaa la sheegay in Farxiye maalmihii u dambeeyey, si gaar ah labadii maalin, ay ku xanuunsanaysay mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho, kaasoo ugu dambeyn ay saaka ku geeriyootay. Farxiya ayaa ahayd gabar markaasi caanka eed social mediaha, islamarkaana uu qabay fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe, waxaana markaasi geerideedu ay noqotay mid laba filaan ku noqotay bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana si aada u wada xanuujisay. Halkan oo meydka Farxiyo ee goordhow la keenay ayaa waxaa aad u dhooban qaar ka mid a eheladeeda iyo sidoo kale asxaabteedii ee aadka ugu dhowaa, waxaana si weyn halkani looga dareemayaa geerida Farxiye, Allaha u naxariistee. Qaar ka mid a dadkii halkani yimid ayaa ka hadlay geerida Farxiya, waxaana ay u tacsiyeeyeen ehelkeedii iyo sidoo kale saygeedii Dayax Dalnuurshe.
Meesha maanta waxaa joognaa isbitaal Madiina. Waxaan isugu nimaanay inaan u tacsiyeyno walaalkeen Dayax. Waxaa geeriyootay walaasheen Farxiya. Adduunkan waxaa waaye wax yaraa la joogayaa. Waxaan leenahay gabadhaas intay wax ka tabanaysa inay iska cafiyaan. Mar walba haddii muslim leeyahayna waxaa fiican dee intii la nool yahay in la is cafiyo haddii wax laisku qabo, laakiin maanta maadaama gabadhaas dhimatay, waxaan dadka ku bogaadinayaa inay iska cafiyaan gabadhaas haddii ay jiraan dad wax ka tabanayo. Midda kale, waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay uu kitaabkeeda gacanta midig ka siiyo. Reerkii iyo qaraabadii ay ka dhalatayna waxaan leenahay Ilaahay idinkana qalbigiina idin qaboojiyo. Walaalkeen Dayax khaasatan waxaan leenahay annaga garabkaaga taagan, Ilaahay qalbigaaga ku qaboojiyo. Garbahaaga taagannahay wixii maaragtay oo caqabado imaado, Ilaahay qalbigiisa u qaboojiyo. Aan wada duceyno. Berina waxaan isugu imaanaynaa duugta meesha lagu duugi doono. Kolley waan loo sheegi doonaa, laakiin markaasaan insha Allah aan
Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed, ehlada, qaraabada iyo walaalkeena Dayax Dalnuurshe aan kala qaybsanaynaa murugada walaasheena geerida geeriyootay Farxiyo. Walaasheena Farxiyo waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, aad u sharfan, hooyo sharfan, xaas sharfan. Adduunyadu way nagu cidlisay, way nooga tagtay. Dhammaanteen waa wada dareemaynaa xanuunka. Ilaahay subxaana wa tacaala marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Ilaahay jannada Allah ugu bishaareeyo, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaashiin uu soo duceeya. Waxaanu duco ahayn idinkagama baahno. Farxiyo maanta inaad wax si kale wax ooga sheegtaan iyo meelo kale kasoo dhan waxba idinkama baahno. Wanaag iyo xumaan ba idinkaga baahna. Keliya waxay idinkaga baahan tahay duco, inaa Ilaahay bis u baridaan. Ilaahay subxaana wa tacaala u barya inuu Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo, marti la jecel yahay ka dhigo, jannadana Allah ugu bishaareeyo.
Nimca Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.